Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada channelka IFIYAHA UMADDA ku cusub channelka subscribe na saar download joogteen aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asxaabta maanta si leeyahay waa ujeediin, maanta waxaa joognaa beerteen awaaka. Maanta waxaa rabnaa hoolihii kale ka duwan inaan qabno. Mawduucin wuxuu noqon doonaa maanta waa u jeedaa. Mawduucin maanta wuxuu noqon doonaa dalad gurid insha Allah. Waa kaa dalageena guranaynaa, waa kaa yaanyadii wax dhan waa noo soo baxeen shalay xitaa waa inta yaanyadii iyo waxaas dhan. Haddana waxaa rabnaa dalageen inaan soo gurano insha Allah. Waa sida idiin sheegeen yaanyadan horta ayada dhan waa iga halaawday. Yaa waxaan barwaaba ta markaa ka gurto inaa gooyo. Macnaha markaan ka gurto aan gab siinaano waa iska tuuraano waxay ii taray macnaha saan baa dee u halaawday. Ilaa iyo kuwo kale waxaa ku jira ayagana waa iska goynaa wax ay ii tarayaan malahan. Waa ka insha Allah yaanyadeena maanta guranayna. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal slam. Laakiin riixaan le wallahi way caraf badan tahay wallahi caraf. Ma goostaa ma carfiyaa. Laakiin haddaa ka badbadisid waa kugu urayno. Bas waa haddaa saddex mar uri saddex camal qaad camal kugu noqay uf. Bismillahi rahmaani raxiim. Hataa yaanyadana waa ujeediin sida u soo bislaatay. Tan way la socotay inaa iska soo goyo waa caadi, waa way ku darsamay way la karsamay. Laakiin waa ka yaanyadeena ayada dhan waa halaabday. Heer waxay gaartay ayadoo yaryar xitaa inay soo goyso. Hadda waxaa yaanyadan yar yar xitaa maasha Allah yaanyadan yar yarta xitaa ayadoo guduudan inaa soo gooyanay noqonay. Warbaro waxaa weeye maanta baashan inaa gooyaan ku dhahay inaa gooyo. Waa kaa waa ujeediin. Yaanyada way yar tahay horta saa maxaa macnaha? Wallahi inaa iska tuura iga asxaabi wallahi. Laakiin mar insha dadaa haysanina jirin fahanteen. Wax kastoo Ilaah ku siiya alxamdulilah Allah. Anagana waxaa waaye alxamdulilah inaa dhahan waa ma fahanteen. Maqasti xitaa iska wataa gacanaa ku goynayaa. Taas waxaa keentay yaanyada khafiifnimadeeda. Yaanyada malaria ku dhacda umaleeyaa ma fahanteen. Yaanyada cudur ku dhacay ha loo soo duceeyo insha Allah Ilaahay inuu caafiyo. Laakiin maxaa wal caafiyaa aad dhanaa goy rabaaba insha Allah. Horta waxaan waatana gacan inaa ku goy gacan alaabihii hore ma umalaysin oo tii lagu goy jiray. Day day. Iga har. Aabe shan xabisaa ku taal iyada yaanyo weyn waayaa inta ilaa ay xag dhan shan xabisaa ku taal. Waxaa rabaa inaa ayada dhan aa iska gooyo insha Allah. Waatan hadda maxay ii taray? Horta kuwa cagaarka oo yaryariiska ama ka goystaa horta waa iga heedaa wallah. Meel daa dhigta ama inay isoo baxdaa laga yaabaaba. Laakiin dhib ma leh naga daay. Waxaa rabaa kan inaan idiin sheego bahalahan waxaasaan u dhigay shalay waan idiin sheegay laakiin shal si fiican ma uga hadlin. Waataa asxaabi waxaa rabay inaa baashan idiin sheego shal si fiican ma uga hadlin ma fahanteen. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaa waaye baashan sida ujeediinba waa barbarooni. Si fiican u fiiriya. Maasha Allah cara dhoobeeda xitaa hoosta ugu jirtaa. Barbarooni waa baashan. Barbarooni waxaasaan ugu galaan waxay tahay ilaa ay kan haa wallahi kan xitaa wuu ka abuuran yahay wallahi. Waa kaa ilaa xagga fiiriya, xagga fiiriya, caagadahan fiiriya, meel caagada iska tuutuuga ma umaleysin. Caagadahan saf waa fiiri xagga saas u gala dhankaas wash wash laami camal. Aniga waxaa rabaa beer nidaam eh oo micnaha saf saf inaa abuurto insha Allah. Markaan waa isku dhex qasay ma ogen laakiin insha Allah mar waxaa samaysan doonaa dhanka dhan yaay oo samirsaan insha Allah. Shaqadeena aan hor u galno. Baashan waxaa saan ugu dhigay shimbirtii ay la dagaalamaysa. Shimbirtii waaba dagaal caadi geedkan weynka mee maalintii imaataa habeenkii seexataa ma fahanteen. Waa ka ayada dhan saas waa inay way la dagaalamay ana inaan la dagaalamo. Hadda ka hor bahalaa dhiween laakiin way daayeen alxamdulilah. Videogana na socda asxaabay shaqadeena hor ka galayna waa kaa noola socda marka.
Asxaabi, waa kana dalageen, waa kusoo guranay, alxamdulilah. Waa kaa, si fiican u fiiriy. Maanta waxaa waaya cashada waa ii toosay, galabteeda waay, ma fahanti? Waa ujeedaa adiga lacag dhan inay iskaa bixin, maxaa aaba dhib dhan ku geliyaa? Yaanyo maalin kasta yaanyo bisinki oo 10, adiga shan yaanyo iska dhig bisink meeqo. Hadda waxaa rabaa yaanyadan waa soo gurtay, ma fahanteen? Yaanyadan waa soo gurtay, waxaa rabaa inaa siibo. Waxaa waaye waxa u siibaya waxay tahay baasha waa iga halaabday. Xagga waxaa kasoo baxood yaanyo yariis. Hadhow yaanyadan haddii soo weynaata ee soo baxdo, tan waa haleeye, waa fahanteen? Yaanyadan waa soo weyn, ayadaaba haleysan, tan soo socotana waa haleeye. Mo intaas haleynin waa inaa siisa ayada dhan. Waxaa waa laba xabo, waa xargaan waa ka furnaa. Xargaa inay wax ii taraan hadhow waa laga yaabaa, ma fahanteen? Wax way ii tarayaan be, wax waa ii tarayaan insha Allah. Meelaa dhignaa ayaga xaggaa xitaa fiiri, ayaga dhan waa dhigtay, kuwaas xitaa waa sisiiya, ma fahanteen? Ayagana u socdaa insha Allah. Waa ka, laakiin shaqadaas maanta ma aha ya ha umalaynin maanta, macnaha waqtiga igu gaaban, ma fahanteen saxaawi? Waa ka yaanyada baasha, insha Allah beri aan idin soo duubi doonaa. Waa ka adoo Ilaahay nagu calfo nafta. Waa kaasaa. Waxaa idin sheegay waqtiga oo beeraha la waraabin, waan idin sheegay xilliga qabow haddii lagu jiro, macnaha caadi iska tahay. Waxaa waaye subaxi iyo maya, adiga xilligaa ratid oo micnaha oo maalinta hal waqti ah. Laakiin kuleel haddii lagu jiro laba waqti oo ah habeenkii ama haddaa ratid galabta ka dhig ama haddaa ratid habeenkii, laakiin subaxi ilaa iyo habeenkii. Waa kaa halaas insha Allah. Meesha sida ugu jeediin basbaaskaas waa ujeediin, wuu soo baxay. Waa ka dhankaas haddaa idu tusaayan war waay, ma fahanteen? Waatana basbaaska, waa kana wuu soo baxay ayadoo yaris inuu dhalay dhimo, ma fahanteen? Ayagoo yar, asoo yar inuu dhalaa dhimo. Waa kaas, wuu soo weynaaday, alxamdulilah. Caagadahan waa ujeediin, hadaayan waa idin sheegay, ilaa xag ilaa xag waa idin sheegay. Waxaa waaya shimbirtaa dagaal kula jiraa. Ma rabo shimbirtan inay sheekadaas ii bilaawdo ee waxay iga cunto tacabkeyga in ay qaato, ma rabo. Insha Allah berina waxay noqon doontaa shaqada qaban doono haddii wax kale oo soo kordha ma ahane, in si kale oo micnaha aan howl kale aan u qaban. Waa ka waxay noqon doontaa insha Allah inaan beerta qashinka aruurno. Qashinka soo bartay dhinacii baqtiga ku jiro. Waxaa diidaan waxaan waa qashinaa soo biyo, waa beertaas kasoo dhex galaa. Maxaa sameeyaa anigoo kor maa ka doontaa ginin hoos maa soo gataa? Asxaabay, waa kanaan waxaas waa idin macsalaameynaa. Hadalka xitaa waa idhidhi waaya, sababtoo ah waxaa igu dhiwaa waxaan beertaan waxaa ku daalaa waxay tahay qashin aruurin. Jini aa beerta waa soo raaca, diyaarad camal waa soo biyo, saas wuuf waa soo raaca. Waxaa sameeyaani waa ka asxaab, insha Allah dhanka commentiga niiga sugaa insha Allah. Waxaa idin macsalaameynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.